Ilaa Boorma uu soo galay rays. Masjid Harawa ilaa dhigta laamida, saasoo dhan baynu qaadnaa. Ninkaasi ma aha nin godob leh, waynu ognahay. Maanta haddaba Jibriil sidee Kulmiye taageereen, dee ilaa laba loolan baa jira gobolkii Awdal. Awdalna doorashooyinka Somaliland ma jaangoynayso. Afar gobol oo kale oo Isaaqa hadhay, afartaas lagu soo kala baxaa. At least xitaa hadduu wadan wada qaato Samaroon codkooda, dee Muuse Bixi gobolada kale kusoo baxa. Muusena waxa maalgelinaya waa Imaaraad, dhaqaalo badan buu haystaa, xukuumadda buu fadhiyaa, meesha waa Africa. Madaxweyne iska baxa ma jirma. Farmaajoad moodaysaa? Farmaajo Mareexaan difaacu waay, wuxuu u baxay filow kaliyuu fadhiyey, Hawiyihii baa afar dhinac ka joogay. Laakiin Muuse Bixi dal nabada oo Somaliland maamulaa intuu ku shubtoonayaana madaxweynaha yaa diidan. Gobolkii Awdal bay noqotay, dee Saaji baa hogaaminayaba, Xasiciidu baa la soo celinay birta kaasa oo Somalilandarba calankaa soo qaadanaysa. Taas waa taa. Tan kale, maanta abwaana waxaa hadlay taliyo cusbay booliska Soomaaliya loo magacaabo mogta beelaha Awdal dega. Awdal beelaha dega waxaan u haynaa buu dhahay hubkii oo dhammaystira mogta, ha soo doontaan, ha dagaalamaan.
Kuma loo magacaabay?
Somaliland baynu burburinaa. Dee ninkii Asad Diyaano.
Haa, Sadiyaanihii haa, ninkii Ciise Maxamuud.
Asad Diyaano wuxuu caddeeyey waqooyiga inta sii hadhay in dagaal lagu qaaday mogta, oo xoogaa Awdalna hubkii loo hayo ilaa Jabuuti la geynayo. Dee Awdal State waa imanaysaa, systemka Awdal State gooni inoo dhiga. Dee xisbigaa Kulmiyana dhaqaale iyo cod baa ku soo baxa. Fartiinu waa Kulmiye.
Aad iyo
Anuu wadnaha farta ku hayay Shakaalow, nimankii Habar Muuse way iga farxiyeen. Maalin dhawey Suldaan Abshir baa daawaday mogta. Wuxuu yidhi Jibriil Yoonis haddaad soo laabataan, dekad weyn ma rabnay walaalayaal, jaroo kalluumaysan oo dhisa, waaba kharash yarba. Dekadaasaa ka baqay, waxaa la saajin dekad dhisi maayo, laakiin mid yaroo kalluumaysan baynu baharu masiiba waxaa soo dhisaynaa, kalluunka iyo shidaalka kala soo degaan. Dee dhulkuna waa iska Kulmiye. Saajina waa madaxweynaha dooran, 6 bilood kahor buu madaxweyne noqday. Filada xitaa saxeexa ugu badan imika isagaaba soo saxeexaba. Saylici waa for example. Marka ballantan waa Kulmiye iyo xisbiga Hilaac profeseerka, inaan ilaawin. Wax SNM iyo Muuse necabna gobolka ma jiraan. Muuse baki buu xabxab iyo barti ku cunay.
Aad iyo aad.
Magaaladu Quljeed baa la geeyey, beerihii buu qodayay, waa in isweydiisaan.
Ha, waqti uu weliba
Marka ballantan waa Kulmiye aad u weyn. Dee Reenuurna waxaa leeyahay waan habalyeenayaa, waa dad ku-xigeen ka doorateen Jibriil SNM ahaa. Wad mahadsantihiin, thank you walaal, ku soo ilaar.
Andanya landere jitaariyow, haye, garawaadhiil aad u dhiibiyo oo wadaynay. Jitaari ma joogaa? Wa garawaadhiila soo dhawow.
Waan dhawacay abwaa Shakaalo, waan dhawacay dhammaantiin, waan idin salaamay. Salaamullah, salaan ka soo go'day kashkiya laabta, ka socota dhal saldanadeed, ku socota gadaal dhal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bahmadigaan iyo waxa weeyaan qoladii.